Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo wararkeenii, warbixinihii iyo barnaamijkeenii faaqidada iyo caalamka. Waa wararkii ugu dambeeyey iyo dabcan aynu ku qaada dhiganay diblomaasiyadda iyo xiisadaha caalamka ka taagan, qadiyadaha kala duwan iyo weliba dalalka markaasi ku muransan xaaladaha siyaasadeed iyo kolba halka ay marayaan. Kol walbana waxaa idin dhexgeynaa ama idinka waranaa dhammaan wararka caalamka kuwooda ugu sarreeya wixii kasoo kordhay. Qodobada maanta warkeena ugu doorka roon waxaa kamid ah dalka Turkiga oo ku dhawaaqay inay bixiyeen carbuunta lacagtii ay kula soo wareegi lahayeen hubka ama gantaalaha difaaca ee la yidhaahdo S-400 ay kasoo iibsanayeen dalkaasi Ruushka, kadib markii warbaahinta reer galbeedka qaarkood ay qoreen in dib u dhac uu ku yimid kadib markii ay dalalku isku khilaafeen habka loo soo gudbinayo hubkaasi ama dabcan loo soo wareejinayo. Qodobada kale ee wararkeena waxaa kamid a dowladaha 15-ka ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay cunaqabateyn adag saaray dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya iyo Kuuriyada Waqooyi oo isku diyaarinaysa jawaab ay ka bixiso xaaladaasi. Dalalka Jarmalka iyo Turkiga oo weli xaaladoodii taagan tahay. Dowladda dalkaasi Myanmar oo weli dhibaato xoogan ku haysa muslimiinta, islamarkaana Qaramada Midoobay oo ku dhawaaqday in halkaasi ay ka jirto xaalad isirsafayn ah oo dabcan ay sheegeen in markaasi lagu hayo dadka muslimiinta, oo ay sheegeen in dabargo weyn dadkaasi ay ku hayso dowladda Myanmar ama dowladda loo yaqaano Burma ee qaaradda Asia. Waa wararkii, warbixinahii iyo weliba kuwii Bariga Dhexe oon qodobo idinka hayno. Dhegeystayaal, waa maalinimo Talaadaha, waa 12-kii bisha Sebtembar oo 2017. Kusoo dhawaada mar kale iyo wararkeenii. Madaxweynaha wadanka Kenya haatan talada haya, Madaxweyne Uhuru Kenyatta, ayaa wuxuu sheegay in haddii Raila Odinga uu kusoo baxo doorashada ku-celiska ah 17-ka bisha Oktoobar, in xisbigiisu aqlabiyadda baarlamaan kale uu xilka ka xayuubi doono, islamarkaana jegada ka eryi doono. Madaxweyne Kenyatta oo khudbad u jeedinayay ergo taageerayaasha xisbiga ah ayaa af Sawaaxili ku yidhi: "Xitaa haddii la doorto, waxaan haysanaa fursad aan 2 ama 3 bilood gudahood xafiiska kaga erino Mr Odinga oo ay madax martay madaxtinimada iyo doonitaanka madaxweynenimada Kenya," ayuu yidhi. Sida uu dhigayo sharciga Kenya, madaxweynaha talada haya xilka waa laga qaadi karaa haddii loo arko inuusan maskaxiyan ama jismiyan u caafimaad qabin oo uusan hawshiisa gudan karin. Siyaabaha kale madaxweynaha xilka looga eryi karo ayaa waxaa ka mid ah inuu meel kaga dhaco dastuurka, ama haddii la rumaysan yahay inuu madaxweynuhu galay dambiyo qaran oo markaasi ah kuwo caalami ah iyo kuwo wadanka gudihiisaba ah, ama uu ka galo dadyooga dalkaasi Kenya uu meel ka dhac ku sameeyo shuruucda dalka u yaala. Madaxweyne Kenyatta ayaa lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashadii 8-dii bishii hore ee Agoosta ka dhacday halkaasi, laakiin maxkamadda ugu sarreeya dalkaas ayaa hadir ku tilmaantay islamarkaana waxba kama jiraan ku sheegtay doorashada, iyadoo durtay sidii loo ururiyey natiijadii doorashada iyo wariba waraaqihii iyo habkii loo asteeyey oo dhammaantood ay sheegeen ahaayeen kuwa faashila. Hase yeeshee, xisbiga NASA ee mucaaradka ah ayaa sheegay in Kenyatta uusan haysan aqlabiyad ku filan oo madaxweyne xilka uga eriyo haddii ay kusoo baxaan talada dalkaasi Kenya doorashada dhici doonta 1-da November inta ka horeysa. Moses Wetangula oo ka tirsan aqalka sare ee Kenya xubina ka ah NASA ayaa madaxweynaha ku booriyey inuu si wacan u akhriyo qodobka 145aad ee dastuurka Kenya oo dhigaya tirada xildhibaanada loo baahan yahay in xilka looga qaado ama looga xayuubiyo madaxweynaha, taasina uusan haysanin buuri xisbiga Jubilee ee Mr Kenyatta horbooda buuri. Hadalka madaxweynaha Kenya ayaa dad badan ka yaabiyey, waxaana loo fasirtay in uu shaki ka qabo inuu mar labaad ama mar labaad ku guuleysto doorashada ku-celiska, isagoo shaki xoogan laga qabo habkii marka hore doorashada loo maamulay, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in habka doorashada dhinaca computerizerka loo dhacay oo markaasi wax laga bedelay, taasoo haytan ay u cuskadeen baa layidhi guddiga ama guddiga maxkamadda dalkaasi ee laalay doorashadii hore, isla markaana ku dhawaaqay in tallaabo kale la qaado. Hase yeeshee, cabsi xoogan ayaa dalka ka taagan, iyadoo laga yaaba bale inay qalalaasa ka dhaco dalkaasi haddii ay labada qoloqol un qanci weydo, taasoo dadka xasuusin karta 10 sano ka hor wixii dalkaasi ka dhacay 2007-dii, kolkii madaxweyne Mwai Kibaki iyo Raila Odingaha maanta ordaya ay ku loolameen talada dalka, kadibna laga adkaaday madaxweyne ama hogaamiye Raila Odinga oo Mr Kibaki oo adkaaday, taasoo markii dambe lagu xaliyey dowlad wadaaga oo ra-iisul wasaare ka noqday Raila Odinga, oo kolkii dambe noqotay la dhisay markaasi dowladii wadaagga ahayd ee lagu soo dabaalay dalkaasi, kadib markii xogiyihii hore Qaramada Midoobay, ninkii u dhashay wadankaasi Ghana, Kofi Annan, uu garwadeen ka ahaa wadaxaajood lagu dabcinayay iska horimaadkii halkaasi ka dhacay, taasoo iyaduna ay sababtay in maxkamadda caalamiga ah ee ICC iyaduna ay farageliso, dad badan ay maxkamadda uga yeedho uu ku jiray madaxweynaha Uhuru Kenyaatiga hadda xilka haya. Dhegeystayaal, aynu ka horeyno Waqooyiga Kuuriya iyo wararkeedii.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cod aan loo kala hadhin ku ansixiyey islamarkaana ku meelmariyey qaraar ka dhanaha dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya oo toddobaadkii hore uun tijaabisay gantaalka loo yaqaano ama hubka nuclearka nooca loo yaqaano hydrogen bomb, oo ah nooca markaasi sida hooga wax u gumaada, taasoo dunidu af labadii yeedhay kadib markii Maraykankana ay uga hajabtay inay ku dhifanayso, islamarkaana dalalka Koonfurta Kuuriya iyo Jabaan ay qeylqeyl galeen. Waxaana wararku sheegayaan in codka oo markii hore ahaa mid albaabada lasiigu dhuftay oo albaabadu u xidhnaayeen 15-ka xubnood ee golaha ammaanka ay dhammaantood isku raaceen meelmarinta, baa layidhi, xakamaynta in wax shidaal ah dalkaasi laga iibiyo muddooyinka soo socda, islamarkaana la xanimo dhammaan dharka ay soo saaraan dalkaasi tolliinka ah oo loo gudbin jiray dalalka uu ka mid yahay ama ugu weyn yahay dalkaasi China, taasoo dunida u iibgey jirtay, iyadoo la sheegay in warshadaha iyo waxaa la dawaarada ku yaala dalkaasi Waqooyiga Kuuriya laga xanibi doono gebi ahaanba inay wax mara ah oo leeyihiin loo dhoofiyo suuqyada caalamka oo ay ku jirta dalkaasi China. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dabagal lagu sameeyo islamarkaana la cunuqabateeyo shirkad kasta oo si contraband ah ama sharci darro ah wax ugu gudbinaysa waxna uga soo iibsanaysa shidaalka. Ayaa la sheegay in dalkaasi si guud looga xanibi doono, waxaana wararku sheegayaan in dalalkaas oo dhan ay isku raaceen, waa 15-ka dale, in arrintaas la meel mariyo. Dowladda dalkaasi China oo laga shakisanaa inay saarto vetoga qayaxan ama diidmada qayaxan ee Qaramada Midoobay ay ku leedahay ayaa waxaa la sheegay inay goor dambe ku qanacday, iyadoo safiirka dalkaasi uu fadhiya Qaramada Midoobay uu sheegay inay China taa ku bedelatay inay ka hortagto dagaal ka dhaca gobolka, islamarkaana waxay sheegtay in China ay marnaba aysan hadhow ogolaa doonin dagaal looga ansaxsado golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo lagu kiciyo dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, balse ay door bidayaan in dowladda dalkaasi lagu cadaadiyo inay dhinto hubkeeda nuclearka. Wuxuuna sheegay inuu doonayo in dhammaan hubka nuclearka gobolka laga qaado oo guud ahaan, isagoo u dusinayay in dowladda dalkaasi Mareykanka madaxyada gumucyada nuclearka iyo diyaaradaha B-1 ka iyo kuwa B-52 ga ay tuuri kara hubka nuclearka sidoo kale gobolka laga soo celiyo, dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriyana loogu baaqo inay joojiso tallaabooyinka ay ku bacriminayso islamarkaana ku horumarinayso hubkeeda nuclearka, iyadoose Waqooyiga Kuuriya ee hadalkaasi horey ay u diitay. Wariye ka tirsan CNN oo gudaha u galay ama gudaha ugu jira magaalada Pyongyang oo dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ayaa wuxuu u sheegayaa in laga yaabo in saacadaha soo socda dowladda Waqooyiga Kuuriya ay uga jawaabto arrintaas nuclear kale oo ay tijaabiso, haddii doontana ay gantaalo ku weerarto dhulkan Jaban iyo weliba Koonfurta Kuuriya, ama haddii doontaba ay Guam ay dulmariso gantaalo, taasoo ah deegaan ka tirsan Mareykanka, taasoo soo dedeji karta buu wariyuhu leeyahay cadho ka timaada Mareykanka oo halkaasi dagaal buuxa ka qarxo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa weli rumaysan inuu waxa kaliya lagu xallin karo qadiyadda Waqooyiga Kuuriya ay tahay tallaabo military oo dalkaasi laga qaato. Haweeneyda Qaramada Midoobay golaha ammaanka u qaabilsan dowladda dalkaasi Mareykanka, gabadha la yiraahdo Nikki Haley, ayaa waxay sheegtay in ay isku dayeen wax kasta oo ay ku qanci karaan dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya oo ah inay ka joogsato dagaal. Waxay sheegtay haddeer inay fursad yar siinayaan waxay ugu yeedhay beesha caalamka oo doonaya bal arrinta inay ku eegaan cunaqabateyn. Hase yeeshee waxay sheegtay in Mareykanka uu yaqaano sida loo joojin karo Waqooyiga Kuuriya, islamarkaana ay karti u leeyihiin waxa ay ugu yeedhay in gebi ahaanba ay dhulka la simaan barnaamijka hubka nuclearka ee dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, islamarkaana ay baabi'iyaan, sida ay sheegtay Nikki Haley oo ka hadlaysay markii uu soo xidhmay golaha ammaanka Qaramada Midoobay codkii aan loo kala hadhin ee 15-ka xubnood ay ku ansixiyeen cunaqabataynta la saaray dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Waxayse ka digtay in Maraykanku uusan ku qanci doonin waraaqo kolba la qorqoro oo aan la meel marin, waxayna dowladda dalkaasi China ugu halqabsatay in ay meel mariso qararada Qaramada Midoobay oo aysan dalkaasi ka iibin bakeeri shidaala, haddii kalena ay Maraykanku tallaabo kale qaadanayaan. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo anuu gudubna dowladda dalkaasi Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo kasoo laabtay magaalada Astana ee dalka Kazakhstan ayaa wuxuu shir jirayd ku qabtay diyaaradiisa gaarka ah, wuxuuna halkaa kula hadlay wariyaasha. Madaxweynaha oo su-aalo badan laga weydiiyey shirkii kusoo dhammaaday magaalada Astana ee wadamada Islaamka ee ku qulqulayay halkaas ayaa wuxuu sheegay in shirkaas uu guul kasoo baxday, islamarkaana fariin cad loo diray dowladda Myanmar ee dalkaasi, dabcan ee dowladda dalkaasi Burma. Wuxuuna sheegay in Myanmar laga rabo, buu yidhi, inay joojiso sida ugu dhaqsaha badan ficilada xunxun. Wuxuu sheegay dowladda Burma ee Budhistaha inay ka cadhaysiisay dhammaan wadamada Islaamka, islamarkaana shirka diiradda lagu saarayay qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid tahay horumarinta sayniska iyo tiknolojiyadda wadamada Islaamka. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ku saabsaneed warbaahinta Mareykanka iyo kuwa qaramada, kuwa aan idhaahdo reer Yurub, oo qorayay in baryahan ay jirtay kala duwanaansho dowladda dalkaasi Ruushka ee ku saabsan hubkii ay horey ugu heshiiyeen inay kala iibsadaan. Wuxuuna caddeeyey inay bixiyeen jeeg uu sheegay inay ku qoran tahay Lacagtii carbuunta ahayd ee gantaalaha difaaca ee la yirahdo S-400 ama S-400, kuwaasoo la sheegay in raadaarka wadamada NATO aysan awood u lahayn inay qabtaan ama dabcan ay maaragtay ay waxyeeleeyaan. Wuxuuna sheegay in dowladda Ruushka, madaxweynaheeda, Madaxweyne Putin, iyo isaga laftiisu ay ka wada hadleen arrintaa, islamarkaana 2 toddobaad ka hor ay shubtay lacagtii qadimaada ahayd ee laga rabay dhinaca carbuunta si loo soo wareejiyo gantaalada. Wuxuuna sheegay in processkaas uu wadada saaran yahay, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan loo kala iibsan doono, oo dabcan mawduucaas uu yahay, buu mid dhammaaday. Wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi ay u saxeexay, buu yidhi, heshiiskii guud ahaan ay dhaqaalaha inta hadhayna ay ku qaada lahaayeen, taasoo uu sheegay in la ogyahay waqtiga ugu habboon ee la bixinayo, iyadoo sidoo kalena uu sheegay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin isaguna inuu mar horeba meel mariyey, islamarkaana uu ansixiyey isaga iyo guddigiisa dhinaca difaaca ee baarlamaanka aqalka Kremlin in loo gudbiyo hubkaas gantaalaha ah ee casriga ah dalka Turkiga, Ruushkana uu soo daabulo. Wuxuuna sheegay sidoo kale mar la weydiiyey in arrinta Suuriya ay ka heshiiyeen dalalka Iran, dalkaasi Ruushka iyo dalka Turki, wuxuuna ka digay in propagando la dhegeysto. Wuxuuna sidoo kale sheegay inay aragti fiican ka haystaan ururka YPG oo ah Kurdiyiinta ee ku xidhan PKK, dowladda dalkaasi Ruushka inay kula heshiisay Ruushka inay la baabi'iso ururka marka loo baahdo, haddii Maraykanka uu ka cagataagleeyo inuu kasoo ururiyo hubka ay siiyeen. Wuxuu sheegay in sidoo kale ay ku heshiiyeen in saddex gobol oo ka tirsan dalkaasi Syria laga dhigo meel xabadda ka caagan si loogu celiyo, islamarkaana loogu ogolaado in dibadejin loogu sameeyo dadka Syriyaanka ah ee kasoo qaxay halkaasi, kuwaasoo ku dhibaataysan xeryo fara badan oo caalamka ku kala yaala, culays weynna ku haya dalkaasi Turkiga. Rajab Tayyip Erdogan wuxuu sheegay inuu si gaar ah uu kula kulmay madaxweyne Xasan Ruuxaani, kalana hadlay sida arrinta Suuriya loo soo qabooji lahaa. Hase yeeshee wuxuu diiday inuu shir qarsoodiya la yeeshay madaxweynaha Syria Bashaar al Asad oo ku sugnaa goobta ama magaalada Astana, taasoo la sheegay inay ka codsadeen Ruushka oo ay ku booriyeen inuu la kulmo. Wuxuuna diiday inuusan wax abateeda u hayn inuu la kulmo Asadka laynaya dadkiisa, warkaasna ay tahay war beena oo ay warbaahinta reer galbeedku ay dabcan ka been abuurteen. Sidoo kale wuxuu mar uu ka hadlayay qadiyadda dalkaasi Jarmalka ayuu sheegay in Jarmalka dadkiisa iyo dadka Ruush, dadka Turkigu ay yihiin dad walaala ah, oo wuxuu yihi xidhiidh badan oo ka dhexeeyo, qaarkoodna ayba Turki yihiin, buu yidhi. Hase yeeshee oo saaxiiba aan dhaho, wuxuu yidhi, laakiin dhibaatada, wuxuu yidhi, dowladda dalkaasi iyo xukuumadda ayaa waxay ka dhigteen, buu yidhi, halkudhegyo ay ku galaan doorashada dadka nacaybka dowladda dalkaasi Turkiga iyo dadkeeda. Waxaana taas iyadoo ka hadlaysay haweeneyda dalkaasi xukunta Angela Merkel ay sheegtay in dalkeedu aysan cadow ku ahayn ama Turkidu aysan cadow ku ahayn, bay tiri, waxaan idhaahdo Jarmalku aysan cadow ku ahayn, bay tiri, Turkida. Waxayna sheegtay waxay sheegtay in si nabadgelya ay ku imaan karaan dadka reer Turki dalka Jarmalka. Sidoo kalena waxay sheegtay iyadoo gabadhaasi ka jawaabaysay digniin 10-kii bisha kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiya oo looga digayay in ay dadkaasi ku daqaqamaan arrimaha siyaasadda dalkaasi, islamarkaana ay dhibaato la kulmaan. Waxay sheegtay inay taasu aysan wax kama jiraan tahay, islamarkaana Turkigu ay kordhiyeen waxay ugu yeedhay nacayb iyaga ka dhana. Waxayna sheegtay inaysan jirin wax nacayba oo ka jira dalka Jarmalka oo Turkiga ka dhana iyo dadkiisa. Merkel waxay sheegtay in ay dooneyso inay si cad ay u cadayso warkaas, waxayna sheegtay muwaadiniinta dalka Turkigu waa u furan tahay albaabada dalka, iyagu mar walbana way imaan karaan. Waxayna sheegtay in halkan aysan jirin, bay tiri, wax wariye ah oo ka tirsan dalkaasi Turkiga oo lagu xidhi karo ama lagu qabsan doono. Waxayna sheegtay in sharciga dalkan uu yahay, bay yiraahdeen, mid ay ku raaxaysan karaan oo si nabada ay u dhex mushaaxi karaan, waa sida ay sheegtay gabadhaasi. Wararkii dhinacaasiyo bal dalka Burma ama dalka Myanmar aynu eegno mar kale, dhegeystayaasheena qiimaha leh. Ra'iisul wasaaraha Bangladesh Sheekh Xasiina gabadha la yiraahdo oo dhaleecayn badan caalamka kala kulmaysay, gaar ahaan kuwa Islaamka oo ku boorinayay inaysan u dhagan nugleyn gacan qabashada dadka kusoo qaxay, ayaa maanta oo Talaadaha waxay booqatay xeryaha xerada la yiraahdo Kutupalong ee ay maamusho hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga ee la yiraahdo UNHCR. Xeradan ayaa kamid ah xeryaha qaxoontiga ee loo sameeyey muslimiinta Rohingya ee bacsiga iyo weerarada bahalnimada kala kulmayay dowladda dalkaasi Budhiistaha ee Burma iyo weliba kooxaha markaasi majaxanjaxayaasha ah ee markaasi oo ah maleeshiya dhinaca gudaha ah. Ayaa waxay sheegtay in ay dowladeedu ay caalamka ugu baaqayso in dadkan deeq lala soo gaaro. Booqashadan ayaa ah tallaabadii ugu weyneed ay dowladda Bangladesh ku muujinayso inay ka go-an tahay inay shaaca kaga qaado qaxoontiga muslimiinta ee Rohingya ee kusoo qulqulaya dalka deriska la ah Myanmar iyo weliba inay Dalbato caawimaad caalami ah si dhibaatada wax looga qabto. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa Sheekh Xasiina culays weyn ku tilmaantay tobanaanka kun ee Muslimiinta Rohingya ee dalkeeda soo gaadhaya. Haatanna tiradoodu aad ayay usii badatay, waxayna gaadhay ilaa iyo 300,000 oo qof oo muddo 3 toddobaad gudahooda dalkaas kusoo qaxay. Xeryihii markii hore la daalaadhacayay inay qaabilaan dadka cusub ee soo gaadhaya ayaa gebi ahaanba haatan buuxsamay. Xeryo cusub ayaa la dhisay, haddana waxaa hareeraha wadooyinka iyo meelo bannaan ayay dadku u hoyanayaan iyagoo roobku uu ku da-ayo baa layidhi, waxaana dhibaato xoogan ka taagan tahay iyo jahawareer halkaasi. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa isku diyaarinaysa inay deeqdeeda xoojiso. Qaramada Midoobeyna waxay ku dhawaaqday in ay xaaladda ka taagan dalkaasi Myanmar ay tahay mid bili-aadanimada ka baxsan, islamarkaana ay tahay, bay yidhaahdeen, xasuuq ka dhan ah ama isir safayn waxa loo yaqaano. Madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga caalamka, Sacid Al Racda Al Xuseini, ayaa wuxuu sheegay in isagoo ka hadlayay shirweynaha la yiraahdo ama shirka la yiraahdo United Nations Human Rights Council ee magaalada Geneva, ayuu wuxuu sheegay in dhibaatooyinka ka imaanaya dalkaasi ay yihiin kuwo aan la sahalsan karin, islamarkaana indhaha aysan qaban karin. Wuxuu sheegay in hay-adiisa waatan Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca xuquuqul insaanka ay qaaday sawiro dhinaca satellite-ka oo ay muujinayaan deegaano dhan oo la gubay oo gaadhaya 500 oo magaalo, kuwaasoo uu sheegay in si ula kaca loo gubay, islamarkaana ay boqolaal iyo kumanaan guryood dab la qabadsiiyey, kuwaasoo uu sheegay inay dabka qabadsiiyeen kooxaha uu ugu yeedhay Budhiistaha oo ah kuwa deegaanka, kuwaasoo ka barbar dagaalamaya buu yidhi militariga dalkaasi iyo weliba booliiska. Wuxuu sheegay in arrintaas ay tahay, buu yidhi, dambi dagaal oo caalami ah, wuxuuna ugu baaqay haweeneyda dalkaasi xukunta inay arrintaasi wax ka qabato, iyadoo uu sheegay in Qaramada Midoobay ay guud ahaanba, wuxuu yidhi, ay diiwaan gelisay buu dhacdooyinkaas iyadoo si madax bannaan, buu yidhi hay-adda iyada. Waa Sayid Al Racda Al Xuseini oo ah madaxa hay-adda Qaramada Midoobay dhinaca xuquuqul insaanka. Wuxuu sheegay in hay-adoodu ay si madax bannaan u hayso wuxuu ugu yeedhay isirsifaynta iyo, wuxuu yidhi, masiibada lagu hayo dadkaasi. Wuxuu sheegay in weerarada ay qaadeen ururka la yidhaahdo Arakan Salvation Army, ARSA, ay tahay, buu yidhi, mid koobnaa 25-kii bisha, hase yeeshee ay u aragtay, buu yidhi, dowladdaas waxay ku banaysan karto inay qaado dagaal isirsafayn oo ay ku baabi'iso dadka. Wuxuuna Qaramada Midoobay ugu baaqay golaheeda ammaanka inay arrinta fadhi deg dega ka yeeshaan, islamarkaana aan la eegan, haddii kalena ay ka dhalan karto, buuri, masiibo gobolka ah. Suu gabadha la yidhaahdo Suu ayaa waxaa la sheegay in sidoo kale ama gabadha la yidhahdo Aung San Suu Kyi oo la sheegay in sanadkii 1991-kii la siiyey shahaadada dhinaca nabadda ayaa la sheegay haatan in lagu baaqayo in laga qaado oo si dhaqsaha badan loogala noqdo. Waxaana weli dhibaatada xooggan ee dalkaasi Myanmar ka taagan ay tahay mid Islaamka oo dhan saamaysay ama dalka loo yaqaano Burma. Wararkii Bariga Dhexe iyo qodob mid iyo laba dhegeystayaasheena haddaynu dul marno, dowladda dalkaasi Sacuudi Arabia ayaa markii ugu horeysay waxaa la sheegay inay xidhay wadaad ka mid a culimada waaweyn ee dalkaasi oo ka mid ah culimada sida weyn looga yaqaano dalka Sacuudiga. Shiikhan oo leedahay Sheekh Salmaan Al Cuweyda ayaa la sheegay in xadhigiis uu ka dambeeyey kadib markii uu bartiisa Twitterka ku qoray hadal uu kusoo dhaweynayo khadkii telefoonka, wadahadalkii khadka telefoonka ahaa ee dhex maray Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis iyo Amiir Xamed iyo Amiir Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, oo la sheegay inay khadka telefoonka wada hadleen. Wuxuuna halkaasi kusoo qoray hadal uu ku taageerayay, uu sheegayay in cadowgu uusan ku farxi doonin, laakiin isagu ku faraxsan yahay wadahadalkaas. Shiikhan oo la sheegay inuu barta Twitterka ku leeyahay raaciyo gaadhaysa ama saaxiibo gaadhaya 14 milyan oo ruux ayaa ahaa mid horey oo u xidhay dowladda dalka Sacuudiga kadib markuu ku baaqay isbedel sanadkii 1994-tii, isagoo xidhnaa ilaa 1999-kii, muddo 5 sannadoodna xabsiga ku jiray ayaa la sheegay in maanta jeelka loo taxaabay, iyadoo dowladda dalkaasi ay ku eedeysay ina uu baalmaray shuruucdii horey looga soo dejiyey inaan la teegin dalkaasi Qatar. Inta aynu ku hakino wararkeenii, dhegeystayaal, amaana Allah.